Saaxiibayaal, maanta awrkii baarqabka haban ayada ka soo qabtay. Marka wuu haraaday. Waxaan isku dayay inaan waraabiyo. Foostooyinkan baan ka waraabinayey. Marka aad buu u haraaday. In badan buu ayada ku maqnaa, ayadu ku maqnaa in badan. Marka barkadaanu tegin in badan, barkadaanu teginoo wuxuu iska joogjoogay intan guriga agtiisa, iyo habeenkiina waa lasoo qaban jiray, guriga la ag keeni jiray. Guriga marka la ag keeno uu iskaga ag hoyan jiray. Subaxii haddana inta seetada loo yar dheereeyo ama dabarka laga yar furaa uu daaq tagi jiro. Haddana meelaha markuu soo qulba haddana lasoo qaban jiray markuu wax dhibadee kawdhe. Markaa imika maantaan soo qabtaan shiri, bal waraabi niyow. Foostooyinkan baan isidhi ka waraabi. Foostooyinkan oo xareedii laga dhaamiyey, xareedii roobkii dhowey. Tuumbadanaan maxaan ku idhahdaaye, waa inaan dhulka u dhigaa. Maadaama uu laacay. Waa xareed weeyaan, xareed weeye. Qaarkiin baa liin moodi doona, liin la qasaad moodi doontaan. Xareeddii dhulka laga shubay weeyaan markii roobku maalintii dhawey daayay. Marka iminka waxaan isku dayayaa inaan halkaa uu iska cabo isaguna. Wallaahi liin baad moodaa ka hor yaa. Kaa laacay baan filayaa. Wakaa ka jeestay dii haddii halkaas kaga tegaya ama kolley horta dhowr jeer baan u buuxiyey oo bartii maa lagu saari isleeyay. Doobi awr buu halkaa ka maqlayoo marka xaggaa u yara jeestay. Doobi awr buu marba maqlayaa msuu. Saaxiibayaal, awrkan dhowr muuqaalo hore ayaa kasoo diyaariyey, isagoo anoo mar dabraya, mar aan ayada kasoo qaban aan dabraynay. Intaasoo dhan waan soo diyaariyey. Maanta muuqaalkeena wuxuu ahaa barqabka in la waraabiyo. Imika waa kaas, eeg, shanqar yar maxaa ka maqlo, xaggaa u cararay. Waxaa loo baahan yahay inaan soo qabto oo aan seeteeyo, inaan seeteeyaa loo baahan yahay. Shanqadhii doobida awr buu maqlayoo wuxuu yidhi, "Bal ka wardoon, bal ka wardoon," buu yidhi. Geelaana halkaas ugu ka arkay geel. Hayaa, iminkaan la qaban karayn haddaba.
Jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay dirgax alla dirgax, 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 oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar aan ka doortay dirgax alla dirgax, dirgax alla dirgax, dirgax alla dirgax, dirgax.
Saaxiibayaal, labada awrba reerkaa leh, laakiin kana geela ku jira kaasi waa iska banka qooq.
Kan gugaa lagu daraa, kaana dayrtaa lagu daraa. Markaa imika waynu kaasi biyuu iska cabayey, isagoo biyo iska cabayay ayuu kan doobadiisa maqlay, maadaama kan geel ku jiro mar walba iska doobiya. Marka doobadiisu maqlay, uu iska soo cararay. Marka kana dee geeliisu difaacanaya oo kaa iska tegay. Deetana kii kale ninka waad ka gardaranta, iskaga teg buu yidhi. Halkaasuu istaagay. Saaxib alkani geel cidlaa buu doonayaa, geel aanu awrba ku jirin ayuu iska doonayaa. Geel awr ku jira waa kii iskaga soo cararay. Waynu kaxaynanaa imika.
Mayartan deydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe eeyba hunoy.
Imika intaynu hogaankiisa caadi ugu xidhno ayaynu guriga agtiisa ku dabraynaa. Haddii dib kala yimaadana Dhigo. Dhigo. Qoor dheer buu dhigayaa, imagama dhowey. Waar heedhe, waxaan la rabtaba keenada waan kusoo xidhay niyow. Qoraxduna waxay maraysaa 100 digriye. Iminka guriga agtiisaan ku dabraynaa. Dee waxbuu waalayaa sidan si maahe yaa. Aniga iga alfurfuraya ninkana sidan war ma haysaane. Saaxiib, gurigii baan qabanaa imika, gurigii agtiisaan ku seetaynayaa. Marka dee bal daawasho wacan, daawasho wacan. Muuqaalku waa iska muuqaalkii iska gaaban buu ahaa, waxaana filanayn baa dhacay. Anigu kiiba halkan taagan bay hayaan. Asheeshaan dhaca garacan. Joog. Joog, joog, joog. Miyuu waalay? Jid. Jid. War waxaan ka marnaa. No meelaan ka marnaa laanahay be, xaggaasaan ka wareeganaa. Bal haddaan awrka sii jeediyo anuu aan socdana, wuu soo daba cararaya, wuu igu eryanaya awrka. Markaa marba ka geela ku jira cararaya. Naga joog. Daryo ninkan caadiya siiyaniyo. San si maahe. Cartamay be. Awrkii hogaankii waan ku laalay isagoo halka taagan oo iska isagu wixiis faataabakh bay ahaayeen. Faataabakh bay ahaayeenoo. Faataabakh bay ahaayeen. Kaa wixiisiyo dee uu iska isla geel cidlaa baa jiro. Marka awrkan arkay uu ilaa nin buu geeliisa uga yimi. Cartamayaa. Aniga xaggaa dambe ka yar istaaga aan saa israa u dul. Wuxuu samaynayaa awrkuu ii dhaafaya, halkaasuu cararaya. Intay isu jiraan adiga arka. Kama doonayo inay isdhaafaane, awrkaas inuu ayar iska socdaan doonayaayo. Warwa ka awrkii aan barqabkan tegey oo aniga kaxeeyey. Kii barqabkan oo halkan soo taagan. Marka waxaan kala qabasho u baahan yahay intaanad adigu arkin bay arkeen. Laakiin oo ka geeli dhexdiisa sii marayayo wuu kusii doobiyaya. Xisley wuxuu samaynaya mataqaanaa sheekadii ahayd adoo cararaya lacagta. Imanka geeli buu sii dhex socdaa. Awrkii geela lahaa halkaasaanu kaga nimi.
Naga keen, naga keen, waxa waa aaran ee naga keen. Naga keen. Naga keen. Waxaan doonaya xagga guriga shishadiisa inaan kusoo seeteeyo si aanay kan mar dambe soo arkinba. Marka imika aarankii iyo geelii iyo kala sokeeya, ma garanaysa, kaasina geelii kale, gaanihii iyo waxaa leeyahay geelii irmaanaa iyo gaanihii iyo kuwaas xaggaa ku ilaashanaya. Aarankii baa xaggan kasoo yar aaday xagga guriga. Kanna gurigaan doonaya inaan ku seeteeyo, waan i waraabiyo. Marka imika inaan dabro oo guriga shishiisa ku dabruun baa i hadhay. Iminka guriga agtiisii baan ku seetaynaya inaan seeteeyo oo isna xaggaa u daaq tago, kiina xaggaasuu joogaayo, xaggiisa geela ku haysto weeyaan. Marka biyihii markii uu ka soo cararay hadday weli yaallaan ama aanu xoolo u iman oo aanu cabbin ama aanu wax kalaba ku dhicin, intuu iska cabo haddana aan seetaynaya. Hadduu horta biyo doonayo wuu cabbayaa dee. Waar wuu diiday biyiniyo biyo kuwaas wuu diiday, maadaama qoqayn biyo saa u badan cabi maayo, xitaa doog saa u badan cuni maaye, dhibtaasaa haysatee. Waan dabrayaa uniyo seetadaan dadka yar dejinayayo, saas iska sii daynaya. Waxaan ummaddeena maaha niyow. Halkan ma aragtaa, meelahan oo dhan bay nabar kaga yaalaano, awr baa ka cuntay moogta. Bismillah, nin awrka ilkiisa saa u adag yihiin kuma talow saa u qabtay awrkan. Waxay u mariyeen dawo madow baa la mariyey imanka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Xal kalena ka daran. Ka daran wallah. Marka waxaas waa qooqa dhibtiisa. Hal habeen uu kaa baxsaduu digada kaa dhigaya gebigaaga, uu isna iskalaafanaya. Hal habeen uu kaa baxsado ayuu awr badan isaga tegayayo, saas si xun loo soo dhaawacaya ama isagu wax dhaawacaya mise hadduu wax dhaawacana dee waa adiga. Haddii uu dee adigu waa mar waxaasil, marna waa jeebkaaga, marna waa jidhkaaga. Dee aniga u dhameeyey niyo hawshiisa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay subscribe na sii oo muuqaalka inoo like garee. Sideedaba horta qof cusub ama qof aan cusbayn ahawo, muuqaalka waa inaad like saartaa yaa si asxaab badan u gaadho. Dee haddaan share garayn, like saar, ma garat. Aad baan kuu salaamaya niyow. Mareedhaha ugu dambayn geedkan baan iska imi, halkan baan iska seexanayaa, halkan baan iska seexanaya, waan barqa seexanaya. Waa iska adigu 10kii saacaddu meelaha waan yaro barqa seexanaya, dhow duhurkan kacayaa. Awrkiina waan waraabiyey, waa ka halkan taagan. Marka wuxuu samaynayaa imanka wuu iska taagan yahay, maogta, hareeruhu saa u daawanayaayo, marna dhaguhu istaagayaayo, wuxuu dhegaysanayaa meel koorgel ka baxayso. Hadduu koorgel maqlo ama neef cabaadaya, big buu odhanaya, wuu tegayaa gawdhe. Marka aniguna halkanaan yaro dhigayaa. Dee caawun baa la doonaya in lasoo qabto, bal haddii aanay dhib kala dhicin tago. Khayr baan idin rajeynayaa niyowe, muuqaalka xaqiisa sida niyow.
Diyaar.